Maanta waa 8-dii February 2022. Madaxweynaha waxaa lagu wareejiyey ayadoo labadii madaxweyne ka horreysayba maalin aana dib u dhigin, ayagoo gacmaha is haysta ayaa lagu wareejiyey, awoodna le markaa inay dib u dhigaan xukuumaddii Madaxweyne Xasan. Maantoo kale waan dabaaldegayey, waan farxayay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ila farxayay. Waxaanu lahayn ra-iisul wasaarihii xoogga shisheeyuhu uga heliyeen baad u helinaysaane, waxqabad kumanaan aqoonin hore. Markaas baan rabnay inaan tijaabino wixii aan wuxuu inoo sheegayay, miidiyahu ka sheegayay, inuu ka dhabeeyo. Madaxweyne Farmaajo markuu imaado isagoo farxad la wada farxayo ayuu yimid. Xataa Shabaab qaar ay yidhaahdeen waxaa yimid nin wadani ah. Maantana waxaa la marayaa isagoo la habaarayo, la niyad jabay, cuntadii la iibsan la'yahay, sicir barar uu dhacay, Soomaali kala gogo'day, qabyaalad iyo beelaa shiraya ay bilowdeen. Weli hore uma dhicin ree hebel baa shiraya, ree hebel baa shirayo. Maamul goboleedkii uu kala qaybiyey, qaarna uu saaxiibo ka dhigtay, intii uu ka dhigan waayena qaran dumis ka dhigay, amnigii khatar ku jiro. Marka dareenkaygu maanta waa aad waa kaaf iyo kala dheeri sida aan ula farxnay maanta maalinkeed aheyd iyo maanta oo bishii 8 tahay, berrina lix sanadkii lixaad uu bilaabanayo, niyadjab baa dareemaya. Madaxweynihii hore Farmaajo waxyaalaha u qabsoomo u waaweyn oo la sheego shacabka ha ogaadaan waxaa ka mid ah hawadii la soo celiyey, Madaxweyne Xasan baa sii bilaabay. Baddii lagu guulaystay, kiiska waxaa gudbiyey 2014-ka, shacabku dib ha u raacaan, Madaxweyne Xasan. Laamiyada la dhisay waxaa la saxiixday heshiiska Madaxweyne Shariif. Xaqiiqadan dadka loo sheegaya wax u qabsaday ilaa hadda, ciidamadu way kordhayaan maalin maalin ka dambeysa. Inta u qabsoomtay waxaa la qabtay ra-iisul wasaare Khayre. Waxaan kaloo cusub oo ay sheeganayaanna waa wax bug ah. Marka waxaan dhihi karaa hadday wax u qabsoomi lahaayeen, waxa u qabsoomay in beelihii ay qabiil qabiil u shirayaan, in dowladdii maamul goboleedkii ay kala go'an yihiin. Ma been baan dadka u sheegnaa? Jubbaland iyo Puntland oo xaq ku taagan lama socdaan dowladda. Saddexda uu xoogga ku keenayna oo dad lagu leeyey, musharax la xidhay, Ahlu Sunna dhexda laga saaray, saddexdan isagu keensaday oo si xaq darra oon qaar lala tartaminba, waxaa la leeyahay waa qof kasta oo isaga ammaani waaya, caayi waaya, qofkii ka hor imaada waa qarandumis. Waxqabadkuu qabtay Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah 3000 oo qof oo dhalinyaro ayuu sameeyey oo moobilo badan loo gaday, Facebookya leh, dadka caaya ammaana. Dadkii waxaa loo malaynayaa shacabkii baa wallaahi waxaa la iibsan laayay cuntadii daruurigii baa la iibsan laayay. Madaxweynaha laftiisa wuxuu bixiyay canshuurta Daacish ay ku dartay, leanna markay xidhay saddexdii maalin markay xidhnaayeen waxay ku dallaceen badeecada, waxay ku dallaceen shacabka. Madaxweynaha inuu wax qabto iska dhaafe, canshuurta ay ku dallaceen Daacish oo dame 30%-ka ayuu wax ka bixiyaa. Waa in xaqiiqada la ogaado, dadka ma ahan in la lugooyo. Okay, wax qabad iskaba dhaafe, garsoorkii iyo ciidankii waxay ku milmeen siyaasadda oo ciidamada wixii la fulin lahaa, arrimihii la fulin lahaa oo kiisaskii la fulin lahaa oo in la qaaday ahayd, kiiska garsoorka waxa fuliyay ciidamadii. Ciidamadii waxay ku milmeen siyaasadda. Mar iige Jaraal Xuud halka soo qaado, xagga gee, Ahlu Sunna la dagaalam, baasha xagga gee, yani madaxweynayaashii hore weerar. Waxaa loo adeegsaday ciidankii dalka uu lahaa, ciidan uu Farmaajo leeyahay. Ciidankii baa dadka la nacsiinayaa oo Soomaaliyeed oo dad qaranku uu lahaa, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo meel kasta ka imaaday. Waxa Farmaajo waxa weeyaan wuxuu doonayaa keliya inuu wax qabto iska dhaafe, hadduu isagu meesha joogi waaye inuu dagaal ka dhaco. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay noqotay danaha isaga inuu meesha jooga dalkii la wada iyo danaha Qatar oo la socota cidday necab tahay ama cidday doonaysa ayaa lagu salaynaya. Waxay ahayd danaha arrimaha dibadda in lagu saleeyo maslaxadda Soomaaliya, dhaqaalaheeda, nabadeeda, horumarkeeda in lagu saleeya ahayd. Diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha labadaasa lagu saleeyaa. Waxa la gooyey Imaaraad, xiriir baan la lahayn dabcan, waynaa gardaraayeen, laakiin markay xataa damceen inay nala heshiiyaan, ra-iisul wasaaruhu hadda la heshiinayay, waa tii laga hor imaaday. Yacni ma jirto, ma ahan hadduu dalku ku doono inuu kula heshiiyo iska dhaafa, waa inaad adigu raadisaa, waddo kasta u fadhiistaa diblomaasiyadda. Laakiin Farmaajo iyo CBB da maadaama ka hor imaadeen danahoodii, waxa weyaan Qatar maadaama aysan doonaynin, waxaa la gooyey xiriirkeeda, ganacsi baan ku lahayn, way u dhammaatay.
Kenya ganacsi baan ku lahayn, dad baa noo jooga, cadaawad azali baa nala dhex dhigay, been baa naloo sheegay. Adduunkao dhan cadow buu idinku yahay ciddii Qatar la socota maahine. Adduunkao dhan cadow buu idinku yahay ciddii madaxweyne Farmaajo meesha ku heynaysa maahine. Arrimaha dibadda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dhigay fashil ayay ku dhammaatay. Waana nasiib darro in madaxweynaha qaranka uu siyaasaddii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, siyaasadda inuu meesha joogo inuu ku saleeyo, waa nasiib darro. Adduunkana hore uguma dhicin. Dal walba ka hor imaado, runta u sheega, ama UN ha noqoto ama cid kale ha noqoto, waa qarandumis, dalka waa laga erinayaa. Cid kasta oo isaga la jirta wuxuu doonayna uu fulinayay. Marka markaan soo gabagabeeyey, waxaan dhihi karaa inkastoo horumar aan samaynayno, arrimaha dibadda ay meel fiican ku maraysay, haddana madaxweyne Farmaajo markuu imaaday wuxuu ku saleeyey arrimihii dibadda inuu kursiga jooga iyo dalka isaga saaxiib kale ah wuxuu doonaya ku saleeyey. Waxaan dhihi lahaa ina Farmaajo, Soomaaliya meel khatar bay maraysaa. Maantana waxaa dhammaaday sanadkii shanaad, berri waxaa la galayaa sanadkii lixaad. Hadduu damiir jiro, dalkan waad ka tegaysaa, walaalow, dalka dagaal ha gelin. Waan ognahay in kursigaagii la sheegay ee markaad guddoomiye ka ahayd Maraykanka xoog lagaaga qaaday. Waxaan kaloo ogeen markii ra-isul wasaaraha eedoon ku helinayna xoog lagaaga qaaday. Marka hadda maanta dadku waxay arkayaan sanadkii shanaad inuu dhammaaday, sanadkii lixaadna bilaabanayo. Waxaana aragnaa xaqiiqa ahaan, haddaan aanu xukumaynin dalkan ha isleeyo. Walaalow, dalka hanaga burburin. Doorashadaas u daada ra-isul wasaarihii loo dhiibay, musharax ku ekow. Dalkan waad ka tegaysaa, kafan baad kaga tegaysaa. Ilaahay intaad ka cabsatid, ha isku hadleenin ciyaalkan yaroo ku ammaanaya, 3,000 ha ku ammaanaya. Xaqiiqada wax kuu sheegaad waayday. Waxba lama iibsan karo, sicir barar baa jira. Magaaladii Daacish, Shabaab marka hore waaba dadka qaar say ula noo resilience bay keeneen, say ula noolaadaan. Daacish baa markay doonto xiranaysa oo canshuur kusoo korrogayso, adigu wax ka bixinaysa markay cuntada ku dallacaan. Wax shaqa la'aan baa jirta, dalkii meel la taga ma lahan. Adigay rajada kugu xidhantahay. Walaalow, musharaxnimadaada ku ekow, dalka hanaga burburinin. Berri waad shallaayi doontaa. Berri maanta maanan ogeyn inay kuwan iwaalayaan baad dhihi doontaa. Maantaan kuu sheegayna, walaalow, dalka hanaga burburinin.